Soo dhawaada khiyaarta, subax wanaagsan, kusoo dhawaada M Trade Channel. Marketkaan dul maraynaa. Marketka today waa red. Dailyga hourka haddaan tagno, 1 hourka haddaan tagno, waa isna waa red, -1, -1, -1 aa lagu wada jiraa, -2. Chartka haddaan tagno, meesha loo soo socdaa meelahan waaye adiga ilaa 61 haddaa rabti iska dhe, 60, maybe 60, 60 ahaa, 60,000 ilaa 61 maybe in maanta lasoo taabto, maybe halka inuu ka noqdo. Qofkii trade ka fiirsanaya, marketka waa lasoo sell gareeyay xalay. Haddaan ku laabano newsyada, waxaan rabaa inaan socodsiiyo. Horta xalay waxaan qabanay good space, very good space, lama duubin. Dhalinyaro badanaa codsatay in la duubo. Waa kana, very good space ahaa, lama duubin, coino badanaa ku jira. Hancock tomorrow waa ETF koodii. Marka waxaan sugaynaa very good marketka maarata inuu xoogaa recovery fiican sameeyo. Marka marketka iska fiiriya, coinanka rabtaan iska taxliiliya, aan insha Allah trade ka qaata. Waxaan sameynayaa, I think let me do DCA today. DCA baan sameynayaa, buy, maybe buy 15, 15, $15 gadanayaa. Waxaa iibsamayaa. Waa iibsaday. Let me do another, misa ka dhiman, another 15. Hal xabaan xireynaa, another 15, another 15. Let's do it another 15, let's do it another 15. £30 waaye. Hal salaana xirna halkaas. Very good. Exchangegan waxaan ka sugaynaa airdrop. Haddaad samaysaan DCA ka samaysaan, waa very good. Wax ka gadanaysaan, waad furan kartaan. Only wuxuu idinkaga baahan yahay, ii sheeg, inaad email iyo password ka shataan. Wadamada most of them ka shaqeynaya. Marka khiyaarta, saas waay marketka. See you next video. Twitter indhaha ku haya mar walba, newsidaan soo dhignaa mar walba, every time newsidaan soo dhignaa. Waa kana newsidaan soo dhignaa, newsidaan soo dhignaa. Iyo waxaa dhacaya tomorrow, waxaa soo baxaya Kamino airdrop, isagana tomorrow idinla socodsiinaya. Marka indhaha ku haya Twitterka, soo raaca, soo follow gareeya. And halkaana soo dhignaa coinankaan qaadanayno, yaa coinankaan iska iibinayno, airdropyada, wax walba. Marka waa idin salaamaya. See you next video and we love you guys.